Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegaya in ciidamo hordhaca oo ka tirsan ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka degeen magaaladaas, iyadoo la filayo in uu soo gaaro maalmaha soo socda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ciidamadan oo ay diyaarad khaas ah ka soo qaaday magaalada Muqdisho, taasoo ka soo degtay gegida diyaaradaha magaalada Laasacaanood ee maamulka SSC Khaatumo, si ay uga qayb qaataan xaqiijinta ammaanka ra'iisul wasaaraha oo booqasho rasmiya ku tegi doona deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kalena waxaa magaalada Laasacaanood soo gaaray wafdi kolonyo ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha si ay isugu dubaridaan soo dhoweyntiisa laga qaban qaabinayo xarunta Daraawiishta iminka nool. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan, wuxuuna ujeedku yahay xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka SSC Khaatumo si loo sii ambaqaado howlaha harsan ee la xiriira maamulkaas oo weli ku meel gaar ah, islamarkaana weli wajahaya xaalado dagaal oo goosgoos ah. Socdaalkan ayaa la filayaa in uu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan taageerada maamulkaas iyo weliba horumarinta gobollada SSC. Sida la filayey, booqashada ra'iisul wasaare Xamse ayaa waxaad mooddaa in uu dib u dhac ku yimid kolkii hore, balse iminka waxaa la joogaa xilligii uu Xamse qorsheeyey inuu cagaha dhigo Laasacaanood, ayadoo la wada ogsoon yahay in booqashadan ay ku soo beegantay xilli reer Laasacaanood ay awooddooda isticmaaleen iskana xoreeyeen maamulkii Somaliland. Laasacaanood oo hiil ka weyday dowladda federaalka Soomaaliya xilligii ugu habboonaa oo ay maalinkii ku dhimanayeen wax ka badan 100 qof, iminka waxaa la taagan yahay xilli kale oo Laasacaanood ay u baahan tahay gurmad dhammaystiran, kaas oo ay ku helayso xuquuqdeeda oga maqan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, si la mid ah maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Ra'iisul wasaare Xamse iminka ma booqan karo deegaan doorashada uu ka soo jeedo, balse Laasacaanood oo xuquuqdeeda sharciga ah hesha waxay sababi kartaa in dhanka isfahanka dib loogu noqdo, waayo Axmed Madoobe wuxuu oga soo horjeensaday dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in Puntland iyo Khaatumo aysan xaadir ku ahayn gogosha gorfaynta arrimaha Soomaaliya, asaga oo qurana uusan qaadan karin arrimaha la qorsheeyey, asagoo caddeeyey in uu qoonda ahaan la safan yahay dhinacyadaas, intay maqan yihiinna uusan qorshaha socdaa qayb ka ahaan karin. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa ka carootay go'aanka ra'iisul wasaare Xamse, waxayna ka digeen in uu tago magaalada Laasacaanood oo ay horay ugu dagaalameen iyaga iyo maamulka hadda ka taliya ee SSC Khaatumo. Somaliland ayaa sheegtay in Xamse uu ka qoomamayn doono safarkiisa Laascaanood, ayagoo ku goodiyey in ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay uga hortegi karaan safarka ra'iisul wasaaraha. Waxayna dhaheen: waxaan uga digaynaa ninka ra'iisul wasaaraha ugu magacaaban Soomaaliya in uu ka qoomamayn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee uu mar labaad u soo abaabulayo shacabka reer Sool iyo weliba reer Sanaag. Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan ayaa la filayaa in uu caddeeyo mowqifka rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ku aadan taageerada maamulkaas iyo horumarinta gobollada SSC. Xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanoodna, taas oo uu haatan tegayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa horay uga dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo shacabka deegaanadaas, kuwaas oo kadib markii ay iska saareen Somaliland si buuxda dhidibada ugu aasay maamulkoodii SSC Khaatumo. Sidoo kalena waxaa jira xogo hordhaca oo si weyn loo qarinayo lana tuhunsan yahay, kuwaas oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii xabsiyada Laasacaanood looga sii dayn lahaa maxaabiista dagaal ee ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo buux dhaafiyey xabsiga. Wadahadallo badan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan kala yeelatay maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa waxaa hoosta laga xariiqay in aanay suurtagal ahayn in dad Soomaaliyeed Iyagoo maxaabiis dagaal ah lagu hayo isla gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkastoo diidmo badan ay muujiyeen SSC, islamarkaana ay gorgortan adag kala hortageen arrintan, haddana waxaa la sheegayaa in lagu qanciyey in maxaabiistan laga sii daayo xabsiga. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya in ay suurtagal tahay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu Laasacaanood ka sii dayn doono maxaabiista dagaalka ee SSC Khaatumo ay ku qabatay dagaalkii galeen Somaliland, sida ay u sheegeen Liibaan Xikmaawi Midiya ilo xog ogaal ah oo lagu kalsoonaan karo tabintooda. Ku dhowaad 300 oo maxbiis dagaal ah ayaa ku jira xabsiga sare ee magaalada Laasacaanood, waxaana la rumaysan yahay in go'aan laga gaaray sii dayntooda kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheeyey in uu booqdo magaalada caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada Somaliland ee ka dagaalamayey aagaga Laasacaanood ilaa saldhiggii Gooja Cadde ee lagu jabiyey, ayaa ka mid ah maxaabiista dagaalka lagu qabtay ee iminka ku xidhan magaalada Laascaanood.